Hay-adda maxalliga ah ee Deex ayaa xarumo caafimaad oo lagu daryeelayo hooyada iyo dhallaanka ka hirgelisay degmo xeebeedka Hobyo iyo tuulooyin hoos yimaada, xilli bulshada halkaas ku nool ay baahi weyn u qabeen helidda adeegyo caafimaad. Meelaha ay hay-adda Deex ka hirgelisay xarumaha caafimaad ayaa waxaa ka mid ah degmada Hobyo, Ximbarwaaqo, Ceelhuur, Xinlebi iyo deegaano kale. Gudoomiyaha degmada Hobyo, Cabdulaahi Fahad, oo xariga ka jaray MCH-ka deegaanka Ximbarwaaqo, ayaa hay-adda Deex uga mahad celiyey waxqabadka ay ka fulisay deegaanka.
Waxaan aad ugu hambalyeynaa uguna mahad celinayaa gabdhaha Soomaaliyeed jaaliyadda deegaankan ku abtirsata ah ee degan dalka Ingiriiska, hadday noqon lahayd London kuwa jooga ama ha noqon lahayd magaalooyin kale dalka Ingiriiska, ee ayagu ka qayb qaatay ama isku taxallujiyey magaaladan dhibaatada ka haysta dhinaca caafimaadka markay arkeen inay u sameeyeen MCH. Deex Relief Organization runtii wuxuu ka mid yahay NGOska ama ururada samafalka ah ee deegaanka Hobyo iyo meelaha hoos yimaada kuwa ugu firfircoon ama ugu horreeya baa la odhan karaa ee kaalinta mugale ku leh inay wax u taraan shacabka deegaanka.
Gudoomiyaha hay-adda Deex, Cabdi Yuusuf Cawaale, ayaa isna ka warbixiyey waxyaabaha deegaankaas ay ka qabteen.
MCH-kan dhismihiisa waxaa ka qayb qaatay jaaliyadda Ingiriiska joogta oo gabdhaha, weliba dumarka gabdhaas jooga. Aad baan ugu mahad celinaynaa hawsha ballaaran oo ay u qabteen dadka. MCH kii ugu horreeyey ma ahan, waxaan u malaynayaa Deex MCHada ay haysay waa kii shanaad wey. Waxaa ugu horreeyey Ceelhuur, waxaa ku xigay Hobyo iyo Gaalkacyo iyo Xinlebi. Waa meeshii shanaad oon hadda meeshaan aan furno oo aan hawl ka qabanno.
Dadka deegaanka ayaa soo dhoweeyey xarumaha caafimaad ee laga hirgeliyey deegaanka.
MCH-kaas marka waxaan aada uga mahad celinaya marka koowaad, waxaa noo dhisay dad jaaliyada oo degan London. Aad bay noogu dhiseen, noogu taageereen, maadaama ay arkeen walaalahooda dhibaataysan.
Marka baahi badan waa u qabnay dadkeena umulaya ama maaragtay sheegrafaasan oo jiran waa lala cariri jiray, qaarna waa iska dhimi jireen, qaarna Ilaahay baa maaragtay mahadda iska leh, waxay loo dhigi jiray gobollo kale oo naga dheer. Marka maanta waxaan maaragtay waa ku mahadsan yihiin.
Cabdi Xasan Awowe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.